بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii 26aad ayaan soo gaarnay, baabu taxriimi aldulmi waalamru biraddi almadaalimi. Baabkani wuxuu ka hadlayaa dulmiga ama gardarrada xaaraamtinimadeeda, inay xaaraam tahay, iyo waxaa kaloo uu ka hadlayaa waxa baabkanna amraya waxyaalaha madaalimta, waxyaalaha qofka lagu gardaraystayna in loo celiyo wixiisii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, wax u dhow oo xamiim ah oo u hiiliya mise qariib ma leh, walaa shafiicin, mid shafaaca oo yutaacu, warkiisa la yeelaayana ma leh, uma sugnaanin waay. Macnaha kuwa daalimiinta wax xamiimana ma leh oo isgarab taaga oo qariib u ah, wax u ergeeya oo warkooda la yeelaayana uma sugnaanin waay. Suuratulghaafir aayadda 18aad. Xamiimka waxaa la yidhahdaa qariibun mushfiq baa la yidhahdaa, qofka qariibka ah oo mushfiqa ah oo dhimrinta badan, mushfiq baa la yidhahdaa. Uma sugnaanin baa la yidhi qof qariib ah oo u dhimriya ma leh daalimka, walaa shafiicin, mid shafeeca oo ergeeya oo yutaacu, la atiico oo yushfacu aw tuqbalu shafaacatuhu, mise shafaacadiisa la aqbala ma leh oo ergadiisa la aqbala ma leh, uma sugnaanin waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wamaa lildaalimiina min nasiirin, uma sugnaanin dadka daalimiinta nasiir, uma sugnaanin wax u hiiliya. Suuratulxaji aayadda 71aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Wa ama alaxaadiisu, marka axaadiista, fa minhaa waxaa ka mid ah xadiisu Abi Darrin, xadiiskii Abu Dar wariyey radia allahu canhu, almutaqadimu, noo soo hormaray, fii aakhiri baabi almujaahada, baabulmujaahada meesha ugu dambaysay, xadiiskii Abadar Alghafaari wariyey ayaa u daliil ah. Wa can Jaabirin, xadiiska koowaad baabkaani, wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya oo iska jira, addulma, gardarada iyo dulmiga iska ilaaliya. Maxaa yeelay, fa ina adulma, gardarada, dulumaatu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama dulumaadkeedii iyo mugdiyaasheedii ayuu ka mid yahay. Wattaqu shuxa, bakhiiltinimadana iska ilaaliya. Maxaa yeelay, fa ina ashuxa, bakhiiltinimada, ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey ayaa halaagay. Wattaqu shuxa, bakhiiltinimada iska ilaaliya. Maxaa yeelay, fa ina shuxa, bakhiiltinimada, ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey bakhiiltinimadaas ayaa halaagtay, iska ilaaliya. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray oo ku qasbay, bakhiiltinimadii waxay ku qasabtay, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigagoodii inay daadiyaan, wastaxalluu, inay xalaashadeen, maxaarimahum, maxaarimtoodana inay xalaashadeen. Taas ayay bakhiiltinimadii gaarsiiday. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi adulmi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku uu yidhi ittaquu addulma, ittaquu macnaha bimacnaa ixdaruu waay, iska digtoonaada, addulma, gardarada iska ilaaliya. Macnaha waxaa laga wadaa ijtanibu addulma, dulmiga ka fogaada waay, gardarada ka fogaada oo ka dheeraada. Dulmiga sidiisaba waxaa la yidhahdaa luqada carabiga ah, dulmi haddaad maqasho luqada carabiga waxaa lagu fasiraa Wadcu shayin fii gayri maxallihi, shayga oo la dhigo meeshiisa meel aan hayn la dhigo, wax kastaba ha ahaado, hadal ha ahaado, ficil ha ahaado, wuxuu rabo, shayga booskii loogu talagalay boos ee ahayn haddii la dhigo, dulmi baa la yidhahdaa. Sharcigana waxaa la yidhahdaa mujaawasatu lxaddi, xaddii ama sohdintii loogu talagalay oo la tallaabo, wa cadami iisaali alghayri ilaa xaqihi, in qof kasta xaqi uu lahaa la gaarsiin waayo ayaa waxaa la yidhahdaa dulmi. Dulmiga sharciga saas ayaa loo yaqaanaa. Shay kastaba xuduuduu leeyahay, xuduuddiis oo la dhaafiyo waa dulmi. Qofkii, maxaan ku idhahdaa, xaq lahaa xaqiisa la gaarsiin waayona waa dulmi. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: "Wattaqu shuxa", shuxa, bakhiiltinimada iska ilaaliya. Ashuxu waxaa la yidhahdaa albukhlu, albukhlu shadiidu maca alxirsi. Waxaa bakhiiltinimada laba darajay leedahay. Waa bakhiiltinimada waa mid waay oo qofka inuu bakhiil noqdo. Shaxiixnimadana waxaa la yidhahdaa, bakhiiltinimadana way kasii daran tahay, bakhiiltinimo adag oo weliba la socoto dadaalna la socoto, oo wax waaye in wax la helona dadaal badan ku jiro, taas ayaa shuxi la yidhahdaa. Marka waxau rasuulkeena wuxuu yidhi: waxaa halaagay dadkii idinka idinka horreeyey bakhiiltinimadaas iyo shaxiixnimadaasi ayaa halaagtay. Marka xamalahum waxay ku xambaartay, xamalahum wuxuu ku xambaaray bakhiiltinimadii baa waxay ku xambaartay, macnaha sabab ugu noqotay ficilkaasi, calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiigagooda daadiyaan. Bakhiiltinimadii bay sabab waxay u dhigtay inay islaayaan oo dhiigga iska daadiyaan. Maxaa yeelay bakhiilnimadu ayaa keentay inay midka midka kale uu dilo. Bakhiiltinimada unbaa sabab u ah. Calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiigooda, macnaha qatlu bacdihim bacda, inay qaarka qaarka kale ay dilaan si oo marka qofka kale maalkiisa u qaato. Waa bakhiiltinimada, shaxiixnimada waay. Marka inay islaayaan ayay sabab u noqotay oo, maxaan ku dhahdaa, qofka marka inuu xaqa uu lahaa inuu u diido. Bakhiiltinimada waxaa keenaysa qofka, bakhiiltinimada waxay ku qasbaysaa qofkan inuu dilo oo xoolihiisa u qaato darteeda, mise, maxaan ku rahdaa, inuu u diido xaq uu lahaa inuu u diido. Bakhiiltinimada taas ayay ku qasbaysaa. Wastaxalluu maxaarimahum, maxaarimtoodii, waxyaalihii maxaarimtoodii ahaa inay xalaashadaan. Waxa waaye waxay xalaashadeen wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay oo xagga haweenka. Waxa waaye ay xalaashanayaan fawaaxishtii iyo wixii oo dhan, zinada iyo waxaasoo dhan waxay u samaynayaan. Bakhiiltinimadii ayaa keenaysa inay wixii maxaarimtoodii ay xalaashadaan oo waxa waaye hooyooyinkoodii ay guursadaan, gabdhahoodii ay guursadaan, si aysan meel kale xoola uga bixin. Bakhiiltinimadii meeshaasay gaarsiiday. Maxaa yeele wa annahum ikhtaaluu ila atacaamuli bima xarama Allahu calayhi, bima xarama Allahu tacaala calayhim kaariba wa gayrihi. Macnaha waxaa la yidhaahdaa dadkaasi bakhiiltinimada waxay gaarsiiday waxa waaye inay xiiladaystaan, xiilad inay sameeyaan tacaamulka oo waxyaalaha macaamilada dadka macaamilayaan tacaamulkoodii, maxaan ku idhahdaa, tacaamulkii inay xiiladaystaan, macaamiladii inay xiilaystaan oo wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay inay xiilad ay dhinacyo ka soo marmaraan, xiilad ku cunaan. Bakhiiltinimadii ayaa gaarsiiday. Xoolo jacayl sida ribada oo kale xiilad bay ku cunayaan iyo wax lamida. Marka sidaas waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu buraarujinayaa alxathu calaa ijtinaabi aldulmi waalbukhli. Xadiiskan wuxuu nagu buraarujinayaa in aan ka fogaano oon ka dheeraano dulmiga iyo bakhiiltinimada, iyo wa suluuku sabiili alcadli waalkarami. Waxa waaye in la qaado waddada cadaaladda in la maro, waddada deeqsinimada iyo sakhinimada in la maro ayuu xadiiskan nagu buraarujinayaa. Ilan laba waddaa meeshan taallo, wadda oo bakhiiltinimo iyo wadda oo waxaa waaye bakhiiltinimo la'aan oo deeqsinimo ah. Marka xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa marka hore inaan waddada dulmiga iyo bakhiiltinimada waddadaas inaana marin. Waxaa kaloo nagu buraarujinayaa inaan marno waddada cadaaladda ku jirta oon dulmiga lahayn, waddada karamka iyo waddada deeqsinimada, intaas waddadaas inaan marno ayuu xadiiska nagu buraarujinayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa aldulmu min aldunuubi alkabiirati, dulmiga wuxuu ka mid yahay dunuubta oo waaweyn ayuu ka mid yahay, allatii tajcalu faacilaha fii kurubaatin shadiida Wa ciqaabin aliimin yowma alqiyaama. Waxaa dulmiga wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay, oo qofkii sameeya dulmigaasi ku kaca wuxuu ku dhacayaa kurbaad, kurbo shadiid ah ayuu la kulmayaa, iyo ciqaab aad u xanuun badan ayuu qiyaama la kulmayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altakaalubu cala addunya waalxirsu calayha waalbukhlu biha kathiirun maa yajri nnaas ila almacaasi waalaathaami. Waxaa la yidhahdaa altakaalub cala addunya, adduunyada oo lagu mamnaado, adduunyada sidii, maxaan ku idhahdaa, ey oo gaajaysana hilib la siiyey lagu noqdo, iyo in adduunyada lagu dadaalo, takaalub waa la yidhahdaa. Adduunyada saas lagu noqdo iyo bakhiiltinimada, waxbixinta la diido oo bakhiil la noqdo, in fara badan dadka ka mid ah waxay u jiidaa bakhiiltinimadaasi iyo adduunye jacaylka in ay ku riddo macaasi fara badan, dembiyaal fara badan inay ku dhacaan ayay sabab u noqonaysaa. Inay marka dambe ay ku dhacaan fawaaxish iyo waxyaalo munkaraad ah inay ku dhacaan bay sabab ugu noqonaysaa. Marka in la iska ilaaliyo waxa waaye intaasoo dhan. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lata'udanna alxuquuqa ilaa ahliha. Waxaad celin doontaan ood celin doontaan xuquuqda dadkii iska lahaa ayaad u celinaysaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaaro, qof kastaba qofka xaqa ku lahaa ayuu qiyaamada u celinayaa. Xataa yuqaada, macnaha latarudanna alxuquuqa, xuquuqdii ayaa la celinayaa. Qof kastaba xaquu lahaa ayaa loo celinayaa ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa xaqoodii waa loo celinaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Xataa yuqaada, ilaa loo qisaaso, lishaati aljadxaa'i, ri'dii geesa la'aanta ahayd ilaa loo qisaaso, min ashaati alqarnaa'i, ri'dii geeska lahayd looga qisaaso. Meeshaasaa la gaari doonaa. Qof kastaba xaqiisa qiyaamaha wuu helayaa, xataa ri'dii geeska lahayd oo hirtisay ri aan gees lahayn qiyaamaha waa looga qisaasayaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi dulmi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi xuquuqda waa la celin doonaa qof kastaba ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa ayaa loo celinaya, macnaha asxaabuhaa waay, asxaabu lxuquuq, qof kastaba xaqiisa ayaa loo celinayaa. Wa mustaxiqiiha, cid kastaba xaqii ay mutaysatay baa farta laga saarayaa. Xataa yuqaada, macnaha xataa yuqtasa, ilaa loo qisaaso, maxaan ku rahdaa, min lishaati aljalxaa, midda geeska gees la'aanta ahayd. Macnaha jalxada waxaa laga wadaa allatii laa qarna laha, midda aan geeska lahayn. Wa mithluhaa aljamaacna waa la yidhahdaa. Waayahay, marka ilaa midii geeska lahayd loo qiyaaso, midii geeska lahayd loogu qisaaso oo ay hertiday. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa annahu yuqaasu cibaadahu yowma alqiyaama. Ilaahay cadaaladiisii waxay keentay in qof kastaba addoomihiisa loo qisaaso qiyaamaha, laysu qisaaso. Macnaha qof kastaba wuxuu qisaaska waxaa laga keenay taqasus waay, wixii in la dabagalo. Qof kastaba qaladkii iyo dulmigii galay in qofkii uu ka galay in loo dabagalo oo laga soo qaado. Qisaaskana saas un waay, in loogu qisaaso. Waatiqaasu yakunu biakhdi xasanaati aldaalimi wa tarxi sayi'aati almadluumi. Qisaaska meeshaas la sheegaayo waxaa loogu qisaasaya wax lagu kala baxayo meeshaasi ma jiro. Waxa waaye qofkii aad dulmisay iyo qofkii aad xaqiisa aad ka qaadatay, waxa xaqaaga xaqiisa lagaaga gudaya ma ahan xoolo, ma ahan jirkaaga la garaaca, ma ahan wax kale. Waxa lagu kala baxay, bal fiiri, qisaaska meeshan wuxuu noqonayaa xasanaadkaagii qofkii daalimkaa xasanaadkiisa ayaa laga qaadayaa. Qofkii dulmiga lagu sameeyey baa xasanaadkii daalimka inta laga soo qaada qofkii madluumkaha la siinayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa wa tarxi sayi'aati almadluum, qofkii madluumka ahaa laga gardarnaa sayi'aadkiisana waa laga soo qaadayaa, qofkii daalimka la saaraya. Marka saasaa lagu kala bedelayaa. Waxaa kaloo xadiiskaan ka qaadanaynaa qiyaamaha waa lasoo kulminaya wax walbaba, xataa xayawaanaadkani oo la cuno oo dugaagta cunay iyo wixii oo xayawaan oo dhan adduunyada soo maray oo dhan sida bini aadamkaba loo keeno Ayaa loo kulmin doonaa, liyuqtasa minha iqaamat alcadli almutlaq. Marka in waxaa waaye xayawaankaas oo dhan waxaa loo soo kulminayaa in loo qisaaso oo la muujiyo cadaaladda oo mutlaqa, alcadaalatu almutlaq, cadaaladda mutlaqa ah, si loo helo Ilaahay cadaaladiisii inay cid kastaba ay wada gaarto, xataa takuuna turaabu kamaa habata fi lxadiidi. Xayawaanka marka waxa waaye caqli oo lagu kallifay oo lagu riday oo maxaan ku dhahdaa kalifaad loo saaray oo janno iyo naar ay ku mutaysanayaan ma leh. Markii loo kala qisaaso, mid kasta midkii uu dulmiye loo qisaaso, waxaa leeyahay ciidda noqda. Markaasa gaalkiina marka wuxuu taminaya, wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla ma sida xayawaankaasi ciiddaasi laygu masaxo, ciiddaasi maan ka mid noqdo ayuu ku calaacalayaa. Marka xayawaanka marka dambe wuxuu noqonayaa ciiddaas ayaa lagu darayaa, janno iyo naar midna ma mutaysanaayo. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinayaa almubaadaratu liadaa'i alxuquuqi ilaa asxaabiha. Xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in lagu dhaqsado oo lagu dadaalo sidii xuquuqda loo gudan lahaa, dadkii lahaana loo siin lahaa ayaa xadiisku noo caddaynayaa. Xadiiska saddexaad waa yahay wa can Ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi ibni Cumar asagii aabbihiisaba Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nataxaddathu kuwii ku sheekaysta cinda, waa yahay, can xajati alwadaaci, xajka lagu magacaabi jiray xajatulwadaac ayaan ku sheekaysan jirnay oo aan ka sheekaysan jiray. Wanabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalamana bayna adhurinaa, asagoona dhex joogo ayaan xajatulwadaac ayo annagoo dhex joogna iska sheekaysan jirnay. Walaa nadri maa xajatulwadaac, anagoon kala ogayn xajkan inuu xajatulwadaac inuu yahay in kale, anagoon kala ogayn baan iska sheekaysan jirnay. Xataa xamid Allaha, ilaa rasuulka Ilaahay uu ku mahdiyo. Xataa xamid Allaha rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay uu ku mahdiyo, wa athnaa calayhi, ilaa Ilaahay uu ammaano ayaan gaarnay. Huma dakara, rasuulka khudbadiisii ayuu wuxuu ku sheegay almasiixa adajaal, Masiixu Dajaal kii la dhihi jiray ayuu sheegay. Fa adnaba, wuxuu ku dheeraaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama fii dikrihi, warkiisii ayuu ku dheeraaday, warkiis Masiixu Dajaal uu ka sheekeynayay ayuu ku dheeraaday. Wa qaala, rasuulka wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu min nabiyin, nabi Ilaahay maba soo bixininba, Ilaahay nabi maba soo saarinba, ilaa hadduuba nabi Ilaahay soo saaro, andarahu ummatahu, ummaddiisii wuxuu uga digi jiray Dajaal buu uga digi jiray. Nuuxun, nabi Nuux baa ummaddiisa uga digi jiray, iyo wanabiyuuna, nabiyaashii nabi Nuux ka dambeeyey oo min bacdihi, nabi Nuux gadaashiisa yimidna, ummadooda ayay uga digi jireen. Wa innahu sha'niye in yakhruj, hadduuba soo baxo, fiikum, dhexdiina hadduu Dajaal ka soo baxo, famaa khafiya calaykum, idinkagama qarsoona, min sha'nihi, waxa waaye Dajaal sha'nigiisa idinkama qarsoona. Falaysa yakhfaa calaykum, idinkuma qarsoona Dajaal, waxa waaye idinkama qarsoona. Falaysa yakhfaa calaykum, idinkama qarsoona. Maxaa yeelay ina rabbakum, rabbigiini, laysa biacwara, rabbigiina acwar maaha, weerish maaha, waxa waaye mid ilaa maaha rabbigiina. Wa innahu Dajaal acwaru cayni lyumnaa, isha midgeed ayuu la'yahay oo uu weerish ka yahay, isha midgeed ayaa ka maqan. Ka'annahu, waxaad moodaa, caynahu, ishiisa waxay u eg tahay, cinabatun, cinab ayay u eg tahay ishaasi, ishiisa waxay u eg tahay midgeed cinab oo kale, daafiyatun, oo soo muuqata, macnaha bannaanka soo murbaxday ayay u eg tahay ishaas ayuu leeyahay. Marka calaamadda Dajaal uu leeyahay waxa waaye waa calaamadaase. Marka rabbigiinana ilmala'a, taas horta u qabsada. Alaa ina Allaha xarama calaykum, alaa buraaraga buu yidhi rasuulka xajatulwidaac ayuu ummaddiisa u digaayay, wuxuu yidhi: alaa buraaraga buu yidhi, ina Allaha alle xarama calaykum, wuxuu idinka mamnuucay oo idinka xaaraam yeelay, dimaa'akum, dhiigagga inaad iska daadisaan, wa amwaalakum, xoolaha inaad iska qaadataan ayuu Ilaahay idinka mamnuucay, ka xurmati yawmikum haada, Maalintiina tan oo xurmada leh oo kale, fii shahrikum haadaa, bishiina oo kale. Alaa, buraaraga, hal ballaqtu, dadka ma gaarsiiyey buu rasuulku yidhi. Risaaladii Ilaahay ii soo dhiibay ma soo gaarsiiyey oo ma idin soo gaarsiiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, alla ilaah, waana soo gaarsiinay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, allaahumma, Allahayow, ishhad, markhaati noqo ayuu yidhi, halaathan, saddex jeer. Waylakum, war hooggiiniye, mise wayxakum, war hooggiina waa la mide. Unduruu, fiiriya, laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, gadaashayda, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina. Marka yadribu, uu garaaco, bacdukum, barkiina, riqaaba bacdin, qarka kale, qaarka kale ay qoorta ka gooyaan ha u noqonina. Rawaahu Albukhaariyu, rawaahu Muslim, wa rawaa Muslimun bacdahu. Imaamu Muslimna xadiiskan qaarkiis ayuu wariyey. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu xajat alwadaaci ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin ayuu ku soo qaatay. Taasi waa mid waay. Marka saxaabigan wuxuu yidhi, waxaan iska sheekaysan jirnay xajatulwadaac baan iska sheekaysan jirnay, annagoonan kala garanaynin xajatulwadaac wuxuu yahay. Marka xajatulwadaac waxaa la yidhahdaa aakhiru xajatin xajahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waa xajkii ugu dambeeyey oo uu rasuulka xajiyey baa la yidhahdaa. Waxaana loogu magacaabay xajatulwadaac, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu sagootiyey ummadiisii ayuu xajkaani ku sagootiyey, ilaa rasuulka uu yidhi, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa dhici karta inaanan idinkula kulmin sanadkayga kadib, inaadan is arkin. Lacallii, waxaa dhici karta, laa alqaakum, inaanan idinla kulmin, bacda caami haada, sanadkayga kana kadiba inaanan kulmin ayaa dhici karta. Saas ayuu rasuulka khudbadiisa ku yidhi. Wa kaana mithla maa qaala, rasuulkeena waxyaaluhu uu yidhi saas iyo wax la mid ayuu yidhi. Marka xajatulwadaac ayaan iska sheekaysan jirnay, rasuulkana bayna adhurinaa, asagoo uuna dhex joogo buu yidhi. Macnaha jaalisun baynanaa, rasuulka oona dhex fadhiyo ayaan iska sheekaysan jirnay. Laa nadri maa xajatulwadaac, annagoonan kala garanaynin buu yidhi xajatulwadaaca la sheegaayo. Macnaha ma aanan kala garanaynin waxyaalaha xajatulwadaac lagu magacaabay, magacaan lagu siiyey, annaga ma garanaynin. Marka rasuulka Ilaahay buu ku mahdiyey. Khudbada markuu bilaabayo wuxuu dhihi jiray alxamdu lilah wathanaa'u lilah. Marka xamdigii iyo thanaha ayuu bilaabay. Ilaahay buu tilmaamay, kama tilmaan dhammaystiran buu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay buu nasahay, Ilaahay ayuu nasahay rasuulka. Waxaan Ilaahay u cunamin oo dhan buu ka nasahay rasuulka. Markaas kadib baa wuxuu sheegay almasiixa dajaal. Marka Masiixu Dajaal ayuu sheegay. Waxaa Masiixu Dajaal loogu magacaabay liannahu mamsuuxu lcayni, il buu ka masaxan yahay. Ninkan Masiix waxaa loo dhahay bay yidhaahdeen, waxa waaye il buu ka masaxan yahay, ka tirtiran yahay. Dajaalna waxaa loo dhahay waxa waaye beentiisa ayaa aad u badan baa layidhi. Dajaal almubaaliqu fi lkidbi aa la yidhahdaa. Macnaha wuxuu ku xeel dheeraaday beenta, meesha ugu dambaysay ayuu gaaray. Biidcaa'ihi, wuxuu sheegan jiray beentiis meeshay gaartay, al axyaa waalimaatati wa gayrihima, waxa Ilaahay uu iska leeyahay oo kale ayuu sheegtay. Wuxuu ku andacoonaya inuu waxna noolaynayo, waxna dilaayo, iyo waxyaalo fara badan oo barwaaqana keenayo, caafimaad keenayo, waxoo dhan wax badan buu sheegtay. Beentiisa waxa waaye ayaa xeel dheeraatay, ayaa waxaa la yidhaha dajaal loo dhahay, been badane dajaal waaye. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalama xadiiskaas ayuu noogu sheegay. Marka Masiixu Dajaal markuu ka sheekeeyey rasuulka sala allahu alayhi wasalama, fa adnaba fii dikrihi baa layidhi. Fa adnaba fii dikrihi, warkiisii adnaba, macnaha wuxuu ku xeel dheeray, baalaqa, wuxuu ku xeel dheeray, maxaan ku rahda, andarahu. Marka wuu aad buu ugu xeel dheeraaday rasuulka ka sheekayntiisa. Nabi ma jiro ilaa waqad andarahu ummatahu, nabi maba jiro ilaa ummadiisa ayuu uga digay. Macnaha xadaraha minhu wa bayana laha bacdu sifaatihi waay. Nabi kastaba wuxuu uga digay ummadiisii, waxa waaye wuxuuna u caddayn jiray sifaadkiisii qaar ka mid ayuu u sheegayay. Marka rabbigiina idinkama qarsoono buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, kani isha midigta ayuu la'yahay rabbinimada sheeganaya, rabbigiina il mala'a.
Ishiisa waxaad moodaaba cinaba, cinab ayaad moodaa buu yidhi, daafiyatun, macnaha baarizatun, muuqata. Cinab waxaa waaye xabadda cinabka waa la yaqaanaa oo muuqato banaanka murqa soo dhahday oo kale waa ishiisii. Waayo waxay ka mid tahay min tafa'a shayun yatafa'u idaa calaa calaa gayrihi. Macnaha waxaa la yidhahdaa man tafa'a shay yadfa'u idaa calaa calaa gayrihi, markuu ka kor noqdo ayaa la yidhahdaa daafiyada. Waxa waaye baarisadii muuqatay ayaa la fasirayaa. Marka wayabrusuhaa waxa waaye way muuqataa, waa ishiisii aad bay u muuqataa. Rasuulka wuxuu ku shabahay sala Allahu calayhi wasalama isha Dajaal ishiisii waxa waaye cinab ayuu ku shabahay, allatii taqacu fi lcanquudi baariza. Waxa waaye cinabka markii laanta ku dhex taallo aad bay u muuqataa, taas ayuu ku shabahay. Binadaa'iriha, kuwa kale way ka muuqataa. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalama xajatulwidaac ayuu uga sheekeeyey sida maalintiini ka xurmati yawmikum haada ayuu dhiiggiina xaaraam iyo maalkiina inaad iska qaadataan xaaraam idinka yahay. Ka xurmati yawmikum haada, yowmu naxri ayuu ka wadaa. Wa fii shahrikum haadana wuxuu ka wadaa shahru dilxija ayuu ka wadaa. Saddex jeer buu rasuulka wuxuu yidhi: "Alaa fashhad, allaahuma ballaqtu." Saas ayuu ku celceliyey, karara "Allaahuma ashhad" halaatha maraatin. Rasuulka wuxuu yidhi: "Waylakum", macnaha weylun waa waxa waaye wayxakum, labadoodaba way jirtaay. Kullun minhumaa kalimatun tustacmalu litaxdiiri. Waxa waaye waylakum iyo wayxakum labadaasiba kelimad waxaa loo isticmaalaa waxa qofka markii looga digaayo, digniinta ayaa loo isticmaalaa, war hoogaagiiyo waxaan ka joog la dhahayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa weyla, weyla, kelimada weyliga waxaa la yidhahdaa waa kalimatu cadaab waay, walaak halaaka kugu dhacana kelimada macnaheeda way noqotaa. Wayxa, wayxakana waxa waaye kalimatu raxma, kelimad naxariis xambaarsan waayo. Weylaka waa kalimatu cadaab, wayxana kalimatu raxma, saasna culammada way yidhahdeen. Marka xadiiskaani waxaan ka qaadanaynaa alxadru min alfitani, in laga digtoonaado fitanta, in laga digtoonaado. Waxaa kaloo la yidhahda watanabuhu ilaa asxaabiha, in lagu buraarujiyo, maxaan ku rahda, asxaabteeda, bimacrifati sifaatihim wa masaalikihim, sifaadkoodii iyo meeshii iyo masaaligtooda in la caddeeyo, in dadka loo caddeeyo waa fitanta iyo, maxaan ku rahda, tilmaamaha fitanta ay leeyihiin, wadooyinka fitanta ay dadka ka soo gelayaan oo dhan in la caddeeyo xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa addajaal sayadharu hadihi alumma laa maxaalata. Ninka Dajaal yidhaahdo wuu muuqan doonaa, ummadaani dhexdooda ayuuna ka soo muuqan doonaa, shakina kuma jiro. Waxa waaye taasi shaki kuma jiro, Dajaal inuu soo muuqan doono, ummaddan dhexdeedana uu kasoo dhex muuqan doono, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaalinayaa dadka mu'miniinta, wuxuu ka ilaalinayaa fitnadiisa ayuu Ilaahay ka ilaalinayaa. Macnaha fitnada waxyaalaha looga ilaaliya waxaa ka mid ah bitacarufi calaa wasfatihi almadkuura. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha mu'miniinta Ilaahay uga ilaaliya waxaa ka mid ah waxaa loo qeexay oo loo tacriifiyey, waxa waaye sifadiisii lasoo sheegay xadiiska lagu sheegay. Marka way ka digtoonaanayaan mu'miniinta, kuma kadsoomayaan. Waxaana soo muuqan doonaa, soo muuqashada Dajaal uu soo muuqan doonana waxay ka mid tahay saacadda qiyaama calaamadaheedii markii la gaaray ka mid tahay. Saacadda qiyaama calaamadaha saacadda qiyaama horteeda dhacaya ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa ishfaaqu nabiy sala Allahu aleyh wasalam cala alumma, rasuulkeena siduu ugu dhimrin jiray ummaddiisii oo mar walba ugu digi jiray. Wuxuu uga digi jiray rasuulka sala Allahu aleyh wasalama in ay ku dhacaan waxyaalaha madaalimta inay ku dhacaan ayuu uga digi jiray. Waxa waaye fitanta inay ku dhacaan ayuu uga digi jiray. Wa ithaarati alfitan, dulmigana wuu uga digi jiray, fitna inay kiciyaanna wuu uga digi jiray. Allatii qad tajri ila alkufri, fitnada marka dambe waxay qofka geynaysaa xagga iyo gaalnimada iyo islaamka inuu ka ridoobo uu ka noqdo ayay gaarsiinaysaa. Taasna waa mid waay. Xadiiska afaraad, wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiya, qayda shibrin, taaka wax la mida oo min alardi, dhulka ka dulmiya, duwiqahu, waa lagu duubayaa, min sabci ardiina, toddobada ardo, taakadii uu ka dulmiyay toddoba arda loogu duubayaa, qoortiisa lagu duubaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu Ithmi man dalama shay-an min alardi wagayriha ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi adulmi wa gasbi alardi wagayriha ayuu kusoo qaatay. Marka dulmiga sidiisaba waxaa la yidhahdaa waxaa akhdu bigayri xaqin, wax xaq la'aan inaad qaadato ayaa la yidhahdaa dulmi. Waxaadan xaq u lahayn inaad qaadato ayaa dulmiga la yidhaahdaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi qofkii dulmiya marka qayda shibrin, taako wax la mid ah qofkii dulmiya, waxaa la yidhahdaa waa loogu duubaya duwiqahu min sabci ardiina. Macnaha waxaa loo yeelaya yujcalu sabcata adcaafihi, taakadii uu qaatay ayaa toddoba looga laalaabaya, mithla tuuqi xawla cunuqihi, waxaa waaye sida qoorta loogu duubaya. Waxayna ku tusaysaa marka midaasna waxay ku tusaysaa dalaalatun calaa cadami dunuubihi wa thaqli xamli, dembigiisa inuu weyn yahay, xambaarku waxyaalaha uu xambaaraya inay aad u culus yihiin. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waciid ama goodi daran ayaa loo goodiyey qofkii dadka dulmiya, xaqooda ka dulmiya. Xadiiska waxaa kale uu nagu baraarujinayaa in aan ku dhaqsano cid kastaba xaqii ay lahayd, si kasta hadday rabto ha yaraatee, xaqooda inaan u celino. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.